Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wajahaysa dhaqaale xumo baahsan, taasi oo ku soo aaday xilliga kala guurka ah, iyadoo meesha ay ka baxday in ka badan 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay ka heli jirtay deeq-bixiyaasha caalamiga ah. Sidan oo kale, marxaladdii kala guurka ahayd ee sannadii 2021 ayaa la xasuustaa in wasiirkii maaliyadda ee wakhtigaas, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, uu ka dhawaajiyey in dalku sagxadda uu joogo, wax dhaqaale ahna la waayey. Sababta ugu weyn ee wakhtiyadan oo kale arrintan u dhacdo waxaa loo arkaa in wax heshiisa aan laga gaarin arrimaha doorashooyinka, muranka jira iyo marxaladaha kala guurka ah. 450 milyan ilaa 600 oo milyan oo ka mid ah lacagta miisaaniyaed ee dowladda Soomaaliya ka howlgeli lahayd ayaa laga waayay deeq-bixiyaasha caalamiga ah, lamana heli doono sida qorshuhu uu yahay haddii wax xal ah ama heshiis degdega aan la gaarin. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhiigbax dhaqaale ku dhex jirto wakhtigani, iyada oo shaki weyn uu saaran yahay cidda qarashaadkaas dabari karaysa. Dhanka kale, waxaa la xasuustaa islamarkaana bulshada inteeda badan ay ku baraarugsan tahay in inta badan 70% lacagaha iyo qarashaadka lagu socodsiiyo howlaha dowladnimo ay yihiin kuwa laga helo deeq-bixiyaasha, taas oo macnaheedu ay tahay in lacagtan la waayey ee 600 oo milyan gaaraysa ay ka go'ayso hay'adaha dowladda iyo howlihii horetubinta lahaa ee ay qaban lahaayeen. Canshuur ku filan dalka ma soo gasho, dowladduna dhaqaale ma haysato. Sababtaas waa tan keenaysa in haatan qayladhaantu ay soo yeerto. Dowladaha reer galbeedka ilaa hay'adaha maaliyadeed ayaa saameyn ku leh arrintani, waxaana loo arkaa ujeedkooda ugu weyn in laba arrin ay iska saaran tahay. Waa tan koowaada, cadaadis la saaraya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka is hayaan, taa oo lagu doonayo in lagu qasbo inay heshiis is-afgarad gaaraan, xalna loo helo marxaladda kala guurka iyo muranka arrimaha doorashooyinka hareeyey. Qodobka labaadna waxa uu yahay muujinta in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay kamaaranka deeqaha caalamiga ah. Soomaaliya kuma sii tiirsanaan karto dhaqaale shisheeye iyo deeqo la helo. Sababtaas darteedna dhowr jeer oo kala duwan ayaa beesha caalamka, Bangiga Adduunka iyo deeqbixiyaashuba waxay muujiyeen in looga baahan yahay isku filnaanshiyo dowladdu ay gaarto iyo in dhaqaalaheeda ay xal iyo maara u hesho, kaas oo ku filnaan karaya socodsiinta howlaha dowladnimo haddii si san loo maareeyo. Si kastaba, xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilligan qiraal ka ah dhaqaale xumada baahsan ee soo wajahday iyo sidoo kaleeto deeqbixiyaasha dhaqaalihii ay siin jireen oo meesha ka baxay, halka kuwo kale oo hor leh oo ka mid ah lacagaha miisaaniyadda lagu kabana ay iyaguna meesha ka bixi karaan bilaha soo aadan haddii xal aan la helin sida ugu dhaqsiyaha badan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo muddo dheer lasoo dhisayey tan iyo jamhuuriyaddii saddexaad asaaskeeda ku dhowaad 26 sano ka hor ayaan gaarin wax isku filnaanshiyo dhaqaalaha. Waxaa loo arkaa in mas-uuliyiinta xilalka dalka ugu muhiimsan soo qabta aysan mas-uuliyad gaara iska saarin sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa oo isku filnaanshiyo loo gaari lahaa. Taa beddelkeedna musuq maasuqu uu yahay mid baahsan oo hareeyey hay'adaha dowladeed ee kala duwan, kaas oo lagula kaco inta badan dhaqaalaha lagu taageero dowladnimada Soomaaliya oo sidii loogu talagalay aan isaga xitaa loo maarayn.